Odayga aabbo waxaa la afduubtay Sabtidii xilli uu u socday salaada taraawiixda. Laba gawaari oo lagu yani dadku say ku tilmaamayeen inay askar yihiin ayaa afduubatay. Ilaa haddeerna janiya cirib meeluu dhigay war uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga ah ee dalka Kenya meel kastay joogaan in ay noo sheegaan ama noogu soo wargeliyaan haddaan family nahay, maxaa la dhihi jiray, meeshuu aabba joogo. Haddii uu dembi galayna, dee maxkamadaha jira. Sharci wuxuu qoraya 24 saac qof kasta in maxkamad lasoo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay jawaab deg dega naga siiso. Marka waxaa kaloo jira fidnooyin badan oo haddeer suuqa ku jira oo la rabo in la qabyaaladeeyo. Taasna annaga wax waraa kama ogin, wax ka jirana ma laha. Kuna fitina mingi ambazo watu wanazieneza, wanasema ni mambo kuhusu na ukabila. Hakuna ukabila ambao tunaijua. Serikali ndio tunafaa watuambie ni nini kinatendeka.
Aniga iyo bulshada hareerahayga taaganba waxaanu baaq iyo baafin iyo balafba ku raadinaynaa ganacsade Cabdi Caydiid Cali Xasan oo galabtii Jimcihii lasoo dhaafay sifo aanaan garanayn isagoo jid maraya looga kaxeeyey. Arrintaas waxaanu magan iyo marti uga nahay hay-adaha amniga qaranka ee dowladda Kenya. Waxaanu baafin uga gelaynaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka kale Kenya ee dalkan ku dhaqan. Ganacsadahaas oo cashuur bixiyo ah oo dalka inta aanu annagu ognahay aan wax dembiga ka gelin, bulshada Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kale ee dalka Kenya dembi ka gelin, wuxuu nagaga maqan yahay ilaa hadda inta aanu ka hubsanayno wax sharci ah, sifo sharci darraa buu nagaga maqan yahay. Meeluu joogo ma hayno, meel lagu hayo ma ogin, cid noo sheegtay ma jirto. Cid kaloo aanu ka baafinayno ama weydiinayno ama ka dabagelayno oo aan ahayn laamaha amniga ee qaranka Kenya ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda xaafadda aanu degannahay Kamukunji, hadday MP tahay iyo hadday representativeka ay yihiin countiga councilska, inay naga caawiyaan, inay arrintaa nagala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xogta iyo xadhigga aanaan ogeyn meel loogu geystay Cabdi Caydiid Cali Xasan oo ganacsadaha shirkado waaweyn oo halkana ah, dalkana muddo dheer si nabadgelya uga shaqaysanayey, cashuur bixiye ka ahaa, dembina aan ka gelin, ilaa haddana awlaaddiisii iyo reerihiisii ay raadinayaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ee dadkii ehelka u ahaa Cabdi Caydiid, ganacsadihii weynaa ee ree Islii ee habeen dhoweyd lagu afduubtay amaba lagu waayey xaafadda Islii. Ganacsadaha ayaa habeenkii Sabtida, sida ehelkiisa ay sheegayaan, ayaa laga afduubtay xaafadda, isla markaasna ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in jani cire meel uu dhigay inaan laga warqabin. Isla markii waxaa bilaabatay qabyaalad iyo hurin colaad baa mataqan ayaa bilaabatay, arrin meeshaba aan oolin. Hadda ehelka waxay ka hadlayaan, waxay dhahay arrinta iyada ah dowladda Kenya ayay khuseysaa ee kuma khuseyso, shaqana kuma laha qabiil iyo qabyaalad midna. Waxaad la socotaan xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ninkii ahaa Uhuru Kenyatta. Xilligaas 10kii sane uu joogay, Soomaalidii waddankan la waayey dee xisaab ma lahayn. Waa kuwuu ka hadli jiray mataqaana Faarax Macalin, meel kasta kaga hadli jiray, Aadan Baraa ka hadlay, madaxweynaha dalka hadda jooga ka hadlay. In arrintaa lasoo gebagabeeyeyna waa la sheegay oo dib dambe arrintaas aan lagu noqon doonin, oo dadka xilligaas waxaa geysanayeyna ay ahaayeen dad gaara. Laakiin hadda marka waxaa haddana la arkay in kolba dad in la weynayo. Waxaad ogeedeen wiil la yiraahdo, weliba xildhibaan ka ahaa mataqaana Wajeer oo muxuu ahaa MCA ya Tolfiw, dhowr jeer baa inta ka sheegnay, muddaa la la'sanaa, dhowr bilood baa la waayay. Markii dambena waa dambaa la helay marka oo jaan ciri meel u dhigay baa la waayay. Dad kalaa saas kale mataqana yaa la la'yahay. Marka dowladda Kenya ayaa arrintan mataqaanaa u xil saaran, iyadaa shaqada iska leh. Laakiin dad baa waxay sameeyeen in la iska horgeeyo qabaa'il ka intii aan u duceyn lahayn oo dhihi lahayn Ilaahay ka soo daayo, Intii aan baadigoobi lahayn, intii la wada tashado mataqana war xaggu wax naga jira la dhihi lahaa. Waayo Soomaali qoys weeye. Haddaba Kenya laga hadlayo qoys weeye. Waayo dee Kukuyi markay ay Kukuyi yihiin, Kukuyi mataqana yay wax ku qaataan, Kukuyi yihiin, Jalwo Jalwo wey, ya Kisii Kisii wey. Laakiin waxaa la rabaa marka Soomaali Soomaali wey, kana Dhulbahanta iyo kana Ogaadina iyo kana hebel iyo kama shaqeysa mataqana Kenya, mana qortana. Marka markii ganacsadihii markii la waayey habeenkii oo la rabay in la baadi goobo, in madaxdii la waco, in hawshaa la galo, maxaa la sameeyey? Baraha bulshada intii lasoo fadhiistay yaa cay iyo aflagaado iyo waxaanan mataqana waxba kaa qaban karin yaa la shubay. Nin kasta wuxuu doono mataqana yuu sheegay. Meel la yidhaha TikTok, meeshaas waxaan u malayn in loogu talagalay in ummadda ku cadaab gasho. Waayo waxaan qabyaalad iyo aan ahayn dhibaato maba taallaba. Habeen iyo maalin qabaa'il laisku dirayo, dood noocaasoo mataqaanaa ku saabsan ummad laiska horgeeyin baa taallaba. Hadda wiilkii uu dhalay wuxuu leeyahay aniga aabbahay wuxuu yiri dowladda Kenya ayaan ka rabnaa inay na siiso report sax ah meesha uu ku xiran yahay, laakiin arrintan la raadinayo ee qabiilka iyo qabyaaladdu waxba kama khuseeyo, shaqana kuma laha. Foostadaasna ninkii soo riixa waad garanaysaanoo Daari Calasow waa dhowr beri ka hor yaa soo riixay oo yiri ninkaasaa wuxuu sameynaya niman yatiimkaa soo waa xirxiraya, yuu xirxiraya. Ko kadib marka kuwo kaloo dhalinyar la xirxiray ba yaa xigay, haddana asaga xarigiisaa xigay. Wixii markay isku ekaadeen marka halkaasay yaa laga tixraacay, bog baash way qarxdayba. Marka waxay marin habaabisay kiiskii iyay marin habaabisay. Taasna mataqaana khalad weeye. Soomaali markaan nahay, aan inagoo Soomaali ah aan xaqeenna raadsano. Ninkaas inaga xiran ee lala-yahayna ha la baadi goobo, dadka madaxda mataqaanaa ha la waco, ha raadiyaan iyaga laftooda, halala raadiyo. Hadda Tolfiyow waagii la waayey Soomaaliya mid bay ahayd, madaxda dhan way wada hadlayeen, baarlamankay ka hadlayeen, ha la keenaa la lahaa ninka isaga, cidda haysa ha keento DNA intaasoo jeerba xataa waxaa la diray meydad meel laga helay yaa DNA laga soo qaado in asaga yahay. Waad garanaysaan, waa la socotaan. Marka haddana waxaa loo baahan yahay Cabdi Caydiid, ganacsadahaas weyn, isagana in la baadi goobo ciddii mataqaana ka dambeysay xarigiisa, meesha uu ku xiran yahay, sababta loo xiray in la raadiya loo baahan yahay, iyadoo aanan qabyaaladii wixii aan laga hadlin. Marka hawshaas dowlad bay mataqaana khusaysaa, laamaha mataqaana dembi baarista, laamaha mataqaana CID da, kuwa mataqaana wax xuraanka, kuwaasaa u xil saaran. Innagu waxaan xaq u leenahay madaxda dalka laga soo doorto, sida mataqaana Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan, Faarax Macalin, muxuu ahaa ninkii ahaa dhalinyarada mataqaana dee firfircoon, Maxamed Cadow, in la yirahdo mataqaana kiiskan hana laga caawiyo, hala raadiyo. Nuurdiin asaga mataqaana hadda haysta laanta sirdoonka, in la baadi goobo oo la raadiyo, oo arrintii mataqaana aan laga dhigin arrin qabiil iyo qabyaalad iyo noocaas mataqana aysan noqon. Waa ay noqoto Soomaaliya mid tahay, inaan saas wax ku raadsano. Markaasaa saas wax loo heli karaa. Laakiin haddaan annaga intaas kala gurgurno, reebel reebel la yihahdo, waxa mataa masoo ma naas caddaanayo, waxa ma soo baxayo. Marka hawsha halkaas iyo hadda mareysa. Caawan waxaa hadlay ehelka ganacsadaha maqan Cabdi Caydiid.